Xalqadeenna maanta waxay ku bilaabanaysaa kadib markii Hawaja ay mindi ku dhuftay Namsun, balse Namsun awooddeeda ayay isticmaalaysaa, taasoona Hawaja ka dhigtay inay derbiga ku dhacdo. Kadibna Namsun ayaa umaanayso, waxayna weydiinaysaa sababta ay u neceb tahay oo ayna markasta isku daydo inay u disho. Laakiinse Hawaja waxay ku dhahaysaa: "Intaadan halkan imaanin aniga waxaan ku noolaa nolol aad u fiican, laakiinse markii adiga imaaday wax walba waa iga xoogtay, anigana waxaan go'aansaday inaan nafta ku dhaafiyo." Intaasna way ka jafaysay, laakiinse Hiisaga ayaa halka kasoo dhexgalayo, asigoona ku dhahay: "Saacadan laga bilaabo xadag ayaa tahay, sababtoo waxaa isku dayday inaa qof disho, weliba iyadoo kuu jeedo nin boolis ah." Laakiinse saaxib yaal, ma aaminaysa in Hawaja ay lugta ka jabtay? Haa, dabcan lugta ay ka jabtay kala tuurka ay Namsun kala tuurtay awgeed. Dhanka kale Naamin ayaa ku adkeena, weliba wejigiisa mudug ayaa ka muuqatay. Aabihiis ayuuna imaanayaa, waxa uuna ku dhahay: "Abaabow, sababta dadkii necbi maxaa waaye? Haba ugu horeysay hooyadeeda, markaan xaq muulihimi in laga ixtiraamo." Aabihiisa niidda ayuu dhisaya, waxa uuna ku dhahaya: "Wiilkay ayaa ku dhahay shuuq ayaa tahay, aabbaha ayaa ku dhahaya caato ayaa tahay, loomana baahno inaad dadka hadalkooda isku mashquuliso." Intaas kadibna waxaan arkaynaa Hiisaag oo saldhigga la jooga maamulihiisa, xaaladiisana aad ayay ugu sii daraysaa, isagoona maamulihiisa isku dayay inuu biyo cabo, laakiinse Hiisaag ayaa ka celcelinayay, taas oona sababtay in.